Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya meydad hor leh oo laga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii xoogganaa ee Zoobe. Cara ka dhalatay arrin ay sameeyeen isbitaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo amare waaweyn duldhigtay isbitaaladaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo madax hore oo dhiig u shubaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay. Fanaaniinta reer Muqdisho ugu caansan oo kumanaan dollar ku bixinaya sidii loo daweyn lahaa dadka dhaawacmay. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay howlgalkii lagula wareegay Masjid Cali Guduud iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii shaargarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee dhismayaasha hoostooda laga soo saarayaa ee meydad hor leh oo ay ku waxyeeloobay qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay maalinimadii shalay ahayd isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay agagaarka isgoyska Zoobe oo ay shalay ka dhaceen weerar loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xiran ee waddada halkaasi oo ay joogaan ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in meydad hor leh maanta laga soo saaray dhismaha waa dhismayaashii ee ku burburay ee goobaha ee qaraxyadu ay ka dhaceen ku agyaalay ee xarunta wasaaradda waxbarashada. Dad ee kala duwan ayaa buux dhaafiyey ee aagga Zoobe, kuwaasi oo baadi goobaya meydadka dad eheladooda ah oo lagu waayay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxaynu kor u dhaaftay ilaa iyo 100, halka ee dhaawacuna uu gaarayo in ka badan 300 oo qof oo u badan ee dad rayida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ee ku dhawaaqay kadib markii uu booqday goobtii uu weerarku ka dhacay, waxaana uu ka codsaday ee beesha caalamka inay usoo diraan dhakhaatiir iyo sidoo kale agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyadan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka inay tagaan isbitaalada oo ay dhiig ugu deeqaan dadka ku dhaawacmay weeraradan. Si kastaba ee weerarkan ayaa saameyn ee ku reebay caasimadda Muqdisho oo si weyn looga dareemay kadib markii ay qaraxyo xooggan oo gilgilay qaybo ee ka mid ah isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ay ka dhaceen maalinimadii shalay ahayd. Dhanka kaleetana, caro xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii ay arrin aad ay uga caroodeen dadka Soomaaliyeed ay sameyneen ee isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay inay lacaga ka qaadaan dadka shacabka ah ee dhiigga u shubaya dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe. Arrintan oo ah mid halisa ayaa waxaa aad loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dadweynuhu ay si caro leh uga falceliyeen tallaabadan oo si weyn loogu dhaleeceeyey isbitaaladaasi. Lacagta laga qaadaya dadka shacabka ah ee dhiigga tabarucaya ayaa gaaraysa ilaa iyo $30, sida ay muujinayaan ee dukumiintiyo lagu baahiyey baraha bulshada. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo durbo arrintan war ka soo saartay ayaa amar culus duldhigtay isbitaalada ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa fartay bahda caafimaadka inay shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga u shubaya dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii shalay inay u fududeeyaan habraaca loo baahan yahay ee dhiig shubista. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan isbitaalada Muqdisho in shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga ugu deeqaya walaalahood ay dhibaatadu ee kasoo gaartay musiibadii shalay inay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay.
Si ay u bixiyaan dhiigga, ayay tiri wasaaraddu. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in isbitaalada looga baahan yahay inay qaataan doorkooda oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu soo gaartay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaana waxa ay ku adkeynaysaa in isbitaaladu ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatadu soo gaadhay. Sidoo kale bulshada ayaan la wadaagaynaa inay si deg dega u gaaraan isbitaalada danta guud ee Martini, Banaadir, Madiino, Ex Digfer oo diyaar u ah fududeyn howlaha ee gargaarka caafimaad, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka wasaaradda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee sida weyn loo buuxdhaafiyey dhaawacyada booqanayay mas-uuliyiin ee kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo ka qeyb qaadanayay gurmadyada iyo sidoo kale in la bixiyo dhiigga. Haddaba waxa ugu horreeyey mas-uuliyiintaasi tagtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo halkaasi u tegay isbitaalada in uu dhiigga u bixiyo dadka u baahan. Caliyare Cali ayaa sidoo kale abaabulkii ugu xooganaa waxa uu ka wadaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalahooda wax ku soo gaareen qaraxyadii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ee la xusi kara ee dhiigga ee u bixinaya dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii shalay waxaa ka mid ah Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka ee qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa tegay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho isagoo u kuurgalay xaaladda ka jirta, waxaana uu dhiig ugu deeqay dad u baahnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee haweenka xukuumaddii hore ee federaalka Soomaaliya, Xaniife Xaabsade, ayaa ka mid ahayd dadka ee mas-uuliyiinta la xusi kara ee garab istaagaya xaaladda adag iyo sidoo kaleeta isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dad ay waxyeela ka soo gaartay qaraxyadii xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa si weyn u garab istaagay dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii shalay fanaaniinta ugu caansan ee magaalada Muqdisho, waxaana ay inta badan fanaaniintan lagu yaqaanay madadaalada iyo sidoo kaleeta fanka, balse maanta ayay muujiyeen damiir in ay u naxayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah fanaanka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu garab taagan yahay si weyna u caawin doono dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in 100 qof dhiigooda uu isagu damaanad qaadayo oo uu dhiibaya lacagtii ku bixi lahayd, taasi uu ku sheegay inay tahay in ka badan 3000 oo doolarka Maraykanka ah. Ilaa iyo haatan arrinta uu sameeyey Dayax Dalnuurshe ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda oo arrintaasi sameeyey. Sidoo kale iyana waxaa 100 qof dhiigooda ballan qaaday fanaanada caanka ah ee loo yaqaano Xamdi Bilan oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho. Fanaanadan ayaa sheegtay in ay ugu tabaruci doonto lacag ee gaaraysa in ka badan 3000 oo doolarka Maraykanka ah in lagu badbaadiyo 100 ee qof oo u baahan dhiig, iyadoo sheegtay in baaritaanada dhiigga iyo sidoo kaleeta lacagaha ee ku baxaya in ay 100 qof iyadu damaanad qaadayso. Haddaba arrintaasi ayay si weyn dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen, iyagoo sheegay in maalintii loo baahnaa ay garab istaageen ummadda Soomaaliyeedna ay abaalkaasi ugu hayn doonto fanaaniintan ee ka mid ah kuwa ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale war xaqiiqda ku salaysan.